Bal waxa igala xun oo aad u fool xun, raggaynu madaxtooyada iyo maamulka geynay ayaaba carruur yar heshiisiinaya. Idinkuna raalli ka ahaada, idinkuna raalli ka ahaada. Madaxa ka dhunkaa bay maraysaa, madaxa ka dhunka. Oo miyuu qabaa? Muxuu madaxa uga dhunkanaya? Subxaan Allah. War shaqadii laydiin dirtay taa may ahayn. Inaad ka hor tagtaan bay ahayd, inaad edbisaan bay ahayd, in xataa haddii la xabisi karo in la xabiso ilaa ay hagaagayaan bay ahayd. Marka dhinacna waxaa laynaga leeyahay istikfaar iyo toobad iyo roobdoon ha lala yimaado, dhinaca kalena xumaan baa laga wadaa. Koox yar oo Ilaahay ka go'ay oo bilaa akhlaaq ah oo dhaqankoodu aad u hooseeyo oo aa fanaaniin u bixiseen ayaa ummadda waxay ku hayaan fasaad aad iyo aad u weyn. Kooxdaasi rag iyo dumarba way leeyihin. Dhaqankoodu aad buu u hooseeya, xishoodkoodu waa zero, bannaankay ula soo baxeen. Waa kuway shareecadu u taqaanay almujaahiriin ee nebigeennu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummaddayda waan wada cafiyey kuwa la soo banbaxay mooyaane. Qaawanaantii bay la soo banbaxeen, balwadihii bay la soo banbaxeen, dhammaan xaaladaha laga yaqiiqsoona bay bannaanka la yimaadeen. Abaarana wayna hayaan. Towbadkeen baynu u baahannay, Ilaahay inayn u noqonnayn u baahannay, Ilaahay isu jilcinnaa baynu u baahannay. Halkana showyaa la dhigayaayo dumarkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii baa la fasahaadinaya. Bal waxa igala.